Subaxan waxaa weeye haddee waa subaxyadii safarka. Sida aad ogtihiinba asbuucii daabulkaan ku jirnaa. Safaradii horeo tegey safarra ka mida weeye. Wajahadduna waxaa weeye Ceelbuur iyo Galhareeri ilaa meel kastoo khawaarijtu ay ku sugan tahay ayaa maaragtay taargetkanagu yahay. Galmudug, Hirshabeelle, ka bacdina Soomaaliya, gobollada Soomaaliya oo dhan ayaan rajaynaynaa in la dabakaci doono. Anigu sidaad ogtihiin waxaan ahaa guddoomiye degmada Ceelbuur, kuma ekaa doono iyada. Shaqadaydu waxaa weeye la dagaalanka khawaarijta. Waxaa la yidhi waxaan rabaa inaan la hadlo nimanka ninka la yidhaahdo Hebel Deeriye oo xukumo maaragtay oo dhibaatada Soomaaliya ka shaqeeya, jidiya jahadiidka. Nimankaasaan rabaa inaan la hadlo. Waxaana idinkala hadlayaa war xaqiiqa. Aniga weli laydima oran, isuma adinkuna isma weydiinina. Waxaa la yidhi geel diday farda lagama, geel diday waxaara lagama dhex qabtaa la yidhi. War meeshaan gobollada dhexe la yidhaahdo siijeedkaa lagu cuni karaa, iyagoo soo jeeda lama cuno. Gobollada dhexe wixii siijeed aad uga cuni rabteen waa uga cunteen, dhibaato waxaad u geysan rabteen waa u geysateen. Taariikhda dib u xasuusta. Hadda iska baxa, hana suginina, iska baxa. Wixii doomankii laydinku keenay iyo meeshii laydinka soo baray dhibaatada ummadda Soomaaliyeed, ordaha aada, iyadii aada ku celiya dhibaatada. Adinkaa garanaysaan. Soomaaliya ka daaya dhibaato damba uma noqoto. Gobollada dhexaan idiin sheegaya, waxaa idinla dagaalamaya waa ururka USC. Runtaan idiin sheegaya, waa la og yahay dowladdii awoodda badneed ee Soomaaliya gobollada dhexe markii USC ka kacday intii ka horraysay siday u joogtay waad ogeedeen halkii ay ku dambaysay. Cali, USC geel diday weeye, waxarana lagama dhex qabto. Anigana adeerkayaa tahay, haddaad islaamka ku soo biirayso oo aad muslimka nabadgelinayso oo diintaadii hore aad u noqonayso maaragtay islaamka oo aad ummaddaadii ka mid noqonayso, welcome. Waa heshiis kalaan gelaynaa, shuruudaan gelaynaa. Ninka la yidhaahdo haddaadan noqonin, yaynaan kugu soo gaarin meesha. Wallaahi baan gobollada dhexe lagama qabto, gobollada dhexe looma dagaal tage, waa laga soo dagaal tagaa. Jenaraal Galaalaa yidhi kelmaddaas, taliyahayga hore. Waxaan kuu sheegayaa marka taas inaad taladayda qaadataan. Intaa waxaa dheer, markii riyaliga laga hadlaayo meesha la yidhaahdo isheeg Ceelbuur oo anigu hadda aan guddoomiyaha ka ahay, waad og tihiin dhibka aad u geysateen. Xitaa ummadda kale sida aan loo maamulina loo maamulayo. Anigaygaa 80 gabdhood oo isku dhimatay, qaarna isku dhinteen oo canugii ku dhex dhintay ayaa waxaan ku umuliyey gobol kale, meel kale loola tallaabay isbitaal. Isbitaalkoodiina adigaa xiray. Ardaydii meeshay ku fadhiineed ogtahay, ardaydii adigaa xiray, iskuulkoodii, ceelashoodii adigaa duugay, wax horumara adigaa u diiday. Oo okay, war Caliyow, degmada Ceelbuur la yidhaaho anigu aan ku dhashay, adigu garan maayo meeshaad ku dhalatay. Waxaan kuu sheegayaa cadow adiga aan ahayn ma leh. Aniga diintaad haysata adaa yaqaana, tii islaamka kolley waa ka baxday, taas haysta adaa yaqaana. Laakiin adoo walaalkeeya oo diinta islaamka haysto adeerkay ku dhala ayuu kaa dambaysay, waadna ka baxdayoo waxaad u beddelatay qandaraaskan kale. Waxaan kuu sheegayaa degmada Ceelbuur intii aad dhibaato u geysan karta waa u geysatay. Markaas waxaanu hadlayaa degmada aan anigu guddoomiyaha ka aanu hadlayaa, dadkoodana waad ogtahay inaad asaagood ka reebtay. Isaga baxaan ku leeyahay. Haddaad igu sugto sow maa waa ka baxe insha Allahu tacaalaa. Cadow baa soo socda ee cadowga difaaca ha tuulooyinka ku beerlaxwsan, waa kula joogaa tuulooyinka. Tuulo kastood cadow waa soo socda aad u sheegaysa waa kula joogaa. Waa Nuur Fooli ninka kula hadlayaa. Haddaan cadow aha dadkaa i garanaya cadowgooda, haddaan aha dadkaa i garanaya. Adiga inaad cadowgooda tahana annagaa ku garanayna, iyaguna waa ku garanayaan. Labadanada cadowga ninka u ah iyagaa yaqaana. Marka adigu inaad cadowgaa soo socda hebelaaya soo dur Etoobiyan ilama socdo, uma oggolayn Etoobiya inay dadkayga wax yeelaan, in awood lay sheegta mooye. Waana ka saaray aakhirkii dambe, aniga ahay ninka ka saaray oo la dagaalamayay oo ciidamada Etoobiya ku yidhi dadka haddaad dilaysaan shacabka dalka ma anfacdaan. Persona non grata Cali, waa kuu sheegaya, haddanba kuu sheegaya, lagaama doonayo meeshaan, bifadlag isaga bax.
Maanta annagaa soo soconna, cadowgoodii ma nihin. Aqal kasta ee ku dhisan degmada Ceelbuur wiil ka socdayaa socda. Hadduu yahay meesha ugu xaggaysa ee Dhuusamareeb xuduudkeeda, degmada Dhuusamareeb xuduudka lale, iyo hadduu yahay maaragtay geeska ugu shisheeye ee degmada Ceeldheer xuduudka lale, waxaan kuu sheegayaa iyo Galhareeri, wiil aqal kasta wiil ku dhashayaa soo socda. Hooyo walbana sacbo furan ku soo dhoweynaysaa. War aqalkaygiyaa ku yaallo oon kaa tegi waaye, oo ciddaydii baa degan oo kaa tegi waaye, oo carruurtayadii baa degan oo kaa joogi waaye. War mid walbana sidaasoo ugu soo eryata, kuwaad xoolahooda ka soo eryatad xoolahoodii cuntay baa kugu soo socda. Ma ahan maanta maalintii. Aad baana ummadda Soomaaliyeed u salaamayaa. Faatixada soo mara dhammaantiin, cadowga ka dhan noqda, garabkana isaaga. Dadka shacabka ahow oo ku dhaqan degmada Ceelbuurow, Cali gabalkiisu waa dhacay, yaan waxba yo idiin sheegin. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa lagu xisaabtami doonaa ninka waa naqaanaa, ninka ay daacadda ka tahay oo Cali la shaqeeyey iyo kan aysan daacadda ka ahayn yaa oo Cali qasbaday. Dadka annagu waa kala naqaanaa, waa ka dhalanay. Wallaahi bilaahi tallaahi, inta Cali la shaqayday ee ku niyad noqotay, haddii Alla idmo xisaab baan geli doonaa. Annagu sida Cali sharci darre dadka kuma gowracno, ma garat? Waa la xisaabtami doonaa, sharcigaan mari doonaa, wax alla wixii uu ka helowna qaadan doonaa, shareecatul islaamiyaan mari doonaa, wuxuu ka helo qaadan doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa. Waxaan halkan ku darayaa oo hal kelmida, waxaan salaamayaa shacabka reer Hiiraan iyo inta kale ee dagaalka khawaarijta kula jirta iyo madaxda reer Hiiraan, guddoomiyahaygii ex xildhibaankaygii Cali Jayte Cusmaan iyo maaragta madaxweyne ku-xigeenka ee ninka la yidhaha Yuusuf Xagar Dabageed. Waan ku faraxsanahay, waa garab taaganahay dagaalka ay ku jiraan. Waa kula joogaa Caliyow. Shalay haddaad i weyday, shalay haddaad i weyday Caliyow, waan kula joogaa maantay. Waadna i garanaysaa inaan maaragtay markaan kuu imaad wax kuu bedelmi doonaan, rajadaadana waan ogahay, in badanna waa wada hadalnay. Caliyow, maanta waan kula joogaa, garabkaaga la galo. Reer Hiiraano waxaa leeyahay guul. Ninka la yidhahdo Cali Dheere waxaan u sheegayaa, Cali kaas, Cali kaasaa noo ballana. Waanadayda haddaad qaadatana waa waanadii kama dambaysa ahayd weeye. Anigu haddaan dhinto, anigu haddaan dhinto, waxaan ku dhimanayaa diinu Islaam, waxaan ku dhimanayaa shahiid, waxaan ku dhimanayaa ana u socdo aqalkaygii, waxaan ku dhimanayaa adigoo gaal oo aqalkaygii iga hortaaga. Ma garat? Diinta Islaam ku waa ogtaa aqalkaygu meeshuu ku yaalla. Hadda ka hor waa tii beebaha aad ku dhufatay maalintaad meersiisa igu imaan weyse, aad beebaha la dardarsiyey tiri aqalkaygi. Waxaan kuu sheegayaa ninka la yidhaahdo, anigu aqalkaygi baa u socdaa, kan aqalkiisu u socdaa, kan aqalkiisu u socdaa, kan aqalkiisu u socdaa, guriga hooyadiisa oo xanuunsan buu u socdaa. Ee intaa oo adigu aad diinta Islaamka markaad ka baxday aad ka saartay oo kaa tegi weysay ayaa maanta socotee, isaga bax marka aqalada islaameed. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.